Berigii dagaalku socday ma garanaysaa Laascaanood?
Laawne.
Haa.
Dagaalku markuu socday
Haa.
midaanu ilma abti rubanahay abtigay dhalay.
Ah.
Baa maalintii jaac kadiye la dilay baan waxaa ku yidhi gaari buu watay, anna gaadhaan watay oo mase isna xaggaas dee Somaliland ka soo jeeday, abtigay rumaa dhalay.
Haye.
Gooja caduuna jooga masaan ku yidhi, walaal maxaadow, maanta abwaankii baa la dilay, annaga nimankii reer abtiga iyo waddanka miduun baa u hadhaye, meeshii ma iskaga baxday?
Haye.
Markaasuu yidhi, walaal Cabdi, walaal qaran baad la dagaalamaysaana, maxaad ka warramaysaa? Maasaan ku yidhi, waayaye, haddii lagu qabto ifanba waxaad tidahdaa war ninkaasaan walaalnahayo, ninkaan Naalaya Axmed Abihi Darayse, Cabdinaasir Ismaaciil Jaac, ninka noocaasa. Wallaahi toddobadii iyo bilaahi been ilaah carabka soo lawaay been ku sheekayn maaye, toddobadii iyo barhkii 15kii maxbuus ee ugu horreeyey ee aan dhahaygo saaran ee isaga ku jiray masiyo ninkaasaan walaalnahay, iyagoo saa bela dee hareeraha uga gashayo, masaan idhi, war soo daaya ninkan walaalaan nahay. Gaadhigaygu maalinta oo dhan ila saarnaayo. Maqribkii markay ahaydna gaadhigii intaan ku qaaday baan Garowe geeyay. Hooyaday baa Garowe degano, Garow 5 habeen joogayo. Dee intaan lacag dibadda kuwaan walaalnay uga soo direen ba xagga gaadhigin gaadha u kareeno, meesha la yaa Ceer Gaabo baa laga soo wareejiyey. Hargeysuu joogaa imika.
Wallahi inaad wallahi libaax baa tahay Cabdow, inaad ninkaa ma soo deshi.
Wallaahi bilaahi talaahi ergey bas bixinaan u kireeyey, saa baska bixinta ahaa $400 buu qaatay, Ceeri Gaabuu geeyey, Ceeri Gaabana gaadhi buu ka fuulay.
War heedha, horta dad horta waxaan idinla dadkan iminka idinla jooga maxaabiista maaragteed haysataan waa dad Waa inan iyo abtigii un baa tihiin.
Dee abtigay rumaa dhalay. Dee May, abtigay rumaa dhalay. Dhulbaanta iyo SSC ba ma dhaafsadeen dee, abtigay baa dhalay. Laakiin qadiyadiisu ku dagaalamayey, laakiin dee markii lai keenay in abtigay buu ahaa oo see in abtigay anoo nool Dhulbaanta ula hadli karaa? Lama hadli karo.
Waa run. Adigana inu saa kaa yeeli lahaa baa suurtagal ahaan lahayd.
Lama hadli karo. Marka anigu Haddeer anigu Aniga aabbaha iyo hooyaday laba walaalaabaa kala dhalay, reerka iyagoo dhan Dhulbahantaba magaca aabbahay baan ka soo galaa.
Wallahi gobonimada Cabdow samaysa. Waryaa.
Maaba jeclaa markaa.
Waa haa, waa Habar Jeclo, waa Muuse Abukar oo waa Biciyada, waa reer Ile, waa Cismaan Ile, waa nimanka ugu laandheersanba Muuse Abukar.
Allah, bismillah, wareedheer war dhal iyo dhasheed baa tihiin, ma iska heshiisaan?
Maya walaal, waa la heshiinayaa. Mid baan kuu sheegayaa, eeg. Haddeer
Qoladaa Garxajis baa maskaxda idinka waashay idin kare.
War hooye Isaaqo War hooye Isaaqo, iska kaa ilaaliya. Sanadka haddaanu weyno
Horta mid baa jirta system Daarood iyo Isaaqa isu layn mayno.
war sanadka Haddaanu weyno nimankaa Dhulbaantee waa kuwayna maqlayee wanu yeedhaynaa. War sidhigu ba loo garaacaya.
Dee waa caadi, waddankoodii bay yimaadeen, ma meel kale yimaadeen?
Maya.
Yaa.
System aan inaabti mid kuu sheego, layskuma haysto iminka qabiil Daarood iyo Isaaqa isu layn mayno. Mabda siyaasadun baynu soo haysanaayo. Dhulbahantoo dhan iyo Daarood oo dhan baa waqooyi jooga, sharaf bay ku nool yihiin, bakhaaray ku haystaan, waa ku ganacsadaan. New mediahan qudhiisu haddii waddanka laga joojin lahaa, colaaddu waa yaraan lahayd baan aaminsanahay anigu fikir ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi waa run. Been maaha taasi, waa exactly, wallaahi waa run. Waayo berigii hore marka la waraysto ee waraysiga la dheereeyo ayaa maalin war la heli jiro, la odhan jiray intaasoo qof baa dhintay.
Dee maya Mid baa walaal kuu sheegaya.
Laakiin hadda
Waxaan kuu sheegaya haddeer midaan Isaaqna waxba tarayn baa halkan ka hadlaya, midaan annaga waxna tarayn baa halkan boosti ka qoraya, colaad buu hurinayaa. Lagama yaabo inuu $100 diro, inuu maalin furinta ama xaggaa tago labada dhinac ees haya. Halkan un boqolkiisa kala qacsanaya, gabdhaa lagu caayaya, dhaqan baa lagu caayaya, reeraa lagu caayaya. Waxaas waa adduunka berigii hore colaaduhu sidan ma ahaan jirin. Dee colaaduhu xeer go'aan bay lahaayeen oo inaan dumar la layn, caruur la layn, maato la layn, dadka kicintii haddeer maxa beryahan dambe oo dhan macal wadaad culimada Soomaaliyeed wax kale topiga kuma hayaan, miidiyaha unbaa laga hadlayaa.
Waa run.
Inaadeer adiga Cabdow ku haystee. Waxa weeyaan iminka inantanaa noo soo gashay Dhulbaanti moogta.
Haye.
Dabeetana markay noo soo kortay baan nidhi, waryaadheen, inantu waa inanteeniye daayo, dee wixiina ha kala hadlina. Dee markiibana anaa commentii u qoro kuuri waalidii hay noo saarine intay soo qortay cagaftii wixii moogta. Markaa waxaad arkaysaa qol.
Inan Isaaq soo gashay oo niman Dhulbaanta ay saaran yihiinoo inantaasaa la murmaysa, caawaba way caayayaan. Qol baad arkaysaa niman Isaaqi saaran yihiin oo inan Dhulbaanta ay soo gashay oo caawaba inantaasaa la caayaya, moogta? Markaa inaad dhaqankii baa dhintay.
Niyow dadka Dhaqankii baa ka lumay. Dhaqankii baa ka lumay.
Haa niyo Wallaahi inaad gunnimo badan baynu qaadanay.
Dhaqanka ka lumay waxa weeye Niyow anigu kolley aniga Cabdi ahaan shiksi baan ahayo. Halkaa hadday gabadhu saaran tahay oo mid Isaaqa caaya, intaan u fuulaanka Isaaqa caaya, gabadha caaya, hadday gabadhu waa Isaaqba.
Aad iyo aad.
Dhaqankaygu maaha weligay gabadh lama hadlin. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan nin kasteedoo Soomaaliyeed waa walaalkeed, mas-uuliyad baa ka saaran. Hadday kugu khaldanto, ma kolley qori intay soo qaadato 30 kugu dhufanaysaa? Soo hadalun maaha de maanta dhilay baa tahay, hooyadaabaa la waxaasun bay ku odhanaysaa, waxaasina maaha manale maaha. Laakiin yow de waxana waa iska dhammaanayaan kolley. Meeshii dawacalayna maanta iyadoo dee qoladii baahiyada ay dee si wacan u hadlayeen iyo dhaqankiisa halkaa. Niyow dalka Ilaahay nabad ha dhigo. Qori hulaaqaya meeshii nimankii gaalada ahaa ee Maraykan ee quwadda adduunka sheegan jiray baaba wixii ay Falastiin la doonayeen iyaga Ilaahay ku rogayba. Gobolkii California ugu weynaa, wallahi midaan walaalnahay reerkiisii iyo isagu dirqi bay kaga baxeen.
Aad iyo aad.
Tuufaantii miya?
Dee way gubatay ba.
May olol olol olol.
Dabku
Way gubteen.
Meeshii Hollywoodka iyo filimada lagu dhihi jiray dhaqaalaha ugu badan yaalay waa oloshay.
Hollywoodkii ha.
Waxaasina waa wixii ay de ka hurinayeen Qasa.
Waryahay Cabdow. Inaadan Qorlugud baynu isku laynaa kowdhe.
Wax gartay.
Dagaalkaa Qorlugud waxa ka soo kordha inama Habar Jeclaa oo dhintay iyo inama Dhulbaanta oo dhintay, moogta?
Wax macnoola ku jiraa ma jiraan.
Habar Jeclana halkeedii bay ku soo noqotaa, Dhulbaantana halkiisii buu ku noqdaa, moogta?
Warna adeer, wax sooniga kule dee siyaasadun baa laysku haystaa. Waxani waa haddeer innaga ka bilow halkaa Galgaduudaad Mareexaan iyo Dir baa isku haysta, xaggan Leelkasa iyo Sacad baa isku laynaya, xaggan reerkii aan tolka ahayn ee Absame iyo nimankii bahayeyda noo ahayee Arab baa isku laynaya, xaggan Daacish iyo Puntland baa isaryanaya, xaggaa Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd baa is haysta. Macquul maaha. Eeg Waxani waxaa la doonayaa khayraadkeenna iyo macdamaheenna iyo waxaas inay gaaladu gurato.
Aad iyo aad.
Labada reeree dabka kala qaadanaya ee ehelka ee isdhalay baa dab la kala dhex dhigay. Soomaali qori baa loo wada dhiibay, dadna waa inaga adeeganayaa. Hay'ad yar baa inoo imanaysa, waxaa laga yaabaa inay 100, 200oo barakacyaala inay raashin yar iyo qabandiyar wax u qaybiso. Intay qaybisay in afar jibaarkeed leeg bay wadankii ka qaadanayaan, cidina ma oga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi anigaa la shaqayn jiray qolyahaasoo, Cabdow.
Waa gartay.
Intaa wuxuunbay guranayaan. Oday yaroo David la habeen barkuu naga guuran jiray, moogta? Walow aanu Itoobiya joognay oo aanu meel joognay la yidhaaho Dhabre Burhaan iyo Laalibeliya meesha. Haddana
Inaad wallaahi Soomaali maanta wax ka liitaa ma jiro adduunka. Magaca Soomaali reer ka liitaa akoonkan ma saarnow.
Wuxuunbaa la gurayaa. Been baana sheegin.
Waayo badhna Al-Shabaab baa laynaysa, intoodii hadhayna iyagaa wada laynaya, dumarkii asay wada saaray. Haddeer anugu waxaan ka baqayaa ragga Soomaaliyeed marka tirakoob imka lagu sameeyo iyo dumarka, dee boqolkiiba 60 waa dumar, 40 kalena waa rag. Waxaasna raggii xabad baa dhamaysay.
Way ka badanayaanoo 25% buu raggu noqonayaa maalin dhow.
15 buu noqonayaaba haddii 2 sano dambe colaad sii socoto.